Walaalayaal, nimcada Ilaahayna siiye waxaa ka mid ah maanta Ilaahay inuu inoo suurtogeliyo dhallinyaradeenii meesha wax ku baratay inay iyagu intay yimaadaan iskuulle inoo sameeyaan. Waa nimco ayna markii hore aynaa haysanin. Markii haddana aad dad ka shaqeeyaan, Soomaali ka shaqeeyaan, haddana gabadh Soomaali ka shaqayso oo ka shaqeeyo, ilmahaagii markuu khalad sameeyo wax kuu soo sheegaad ogaani. Ilmihii ama xijaabkiibuu tuuray ama waxaasuu cabbaa ama waxaasuu sameeyey, wax kuu sheegaad ogaani. Laakiin public-gii aynu ku shubaynay markuu wax walba ka dhargaad ogaani oo meel wax laga qaban karaa jirin, wax kuu sheegina ma leh, wuxuu la socdo waa meeshii. Marka nimcooyinka maanta Ilaahay inoo sakhira waxaa ka mid ah dhallinyarada yararka ahaa ee shalayto. Hadda ninkan Cabdisalaan hadda iskuulkan sameeyey, shalay isagoo yaroo iskuulka dhiganahayo aanu wada dhigan jiray, aanu wada joognay, muxuu ahaayey, roommate aanu ahayn oo aanu wada deganayn. Haddana maanta fikirkiisi maanta wuxuu la yimid inuu iskuul maanta furo. Marka dhallinyaradeenna kudayashay noqon doontaa. Dadkii waxba uun hasii fiirinina, nin yar buu ahaa. Dhallinyaradii maanta inuu kaaga haddana saasoo kala sameeyo oo gabadhaadu samayso oo horumar la yimaado waa wax dayasho u baahan.
Iskuulku ama waxbarashadu, saan ka warqabno, waa asaaska nolosha biniaadamka. Intaana tacliimta aan sii aadin, maadaama dad kalan ay nala wadaagayaan oon Soomaali ahayn oo luqad kale ku hadla, waxaan farxad noo ah akhuuna Cabdisalaam iyo tiimka hawsha la wada. Keligii ma aha, waa nin ama khayr ku naqaana iyo howlkar iyo waxqabado magaaladeenna ka muuqda, wax fara badanna ka qabtay, xarumo fara badan iyo masaajid kala duwanna facaal ka ah, oo ka mid tahay xarunta Ummatul Islaam oo hadda aan joogno. Aad buu uga dhex muuqdaa, wax fara badanna waa ka qabtaa. Marka waxaan leenahay isaga iyo kooxda hawsha la wada akhyaar fara fiican oo khayr ku naqaano oo waxay qabanhayaan inay ka midho keenayaan aan aaminsanahay weeyaan. Intaas waa maamulka iyo dadka hawsha wada. Tan waalidka, waxaan is leenahay oon ognahay si uu iskuulku, horta iskuulku meel fiican buu ku yaallaa. Haddii la fiiriyo xaafadda uu ku yaallo, xaggana waata Minneapolis oo aad loogu fara badan yahay, halkan uu ku yaallo waa Richfield, Bloomington oo aan deganahayba xagga naga siiya, xaafado fara badan buu u dhexeeyaa. Marka meel wuxuu ku yaallaa bartamihii, wuxuu ku yaallaa dadka afkeenna ku hadla ayuu ku yaallaa. Meelo fara badan baa laga iman karayaa. Waxaan is leeyahay meel qurux badan, meel aan sii fogayn, meel habaysan buu ku yaallaa, meel aad u qurux badan ama macquul ah buu ku yaallaa. Kaasina waa arrimaha soo jiidanhaya qofka waalidka ah oo ilmihiisu meel fog ay ka aadi jireen. Waxaa kale oon ognahay iskuulka waxaa horumarkiisa keena markii laysla helo maamul sida akhuuna Cabdisalaam, maamul qurux badan oo habaysan oo aqoon leh oo xirfadda yaqaana markii laysla helo, iyo macallimiin aqoon loo khibrad u leh markii laysla helo, iyo waalid sharaf leh markii laysla helo, carruurtii waxay soo baxayaan carruur oo mustaqbal leh. Marka waxaan jecelahay, waxaan aaminsanahay maamulka Cabdisalaam uu horkacayo inay yihiin maamul horumar weyn keeni karaya. Waxaan aaminsanahay macallimiintuna macallimiin aad u sarreeya inay yihiin. Waxaan aaminsanahay in waalidiintiina sharafta badan aad tihiin kuwa iskuulka kicin lahaa.
Iskuulkan oo runtii aan rajeynayno in uu bulshada ka haqabtiro baahideeda waxbarasho. Iskuulle fara badan oo runtii communitygu ay asaaseen ayaa jira, wax badanna taray. Iskuulkaana iskuulladaasuu qayb ka yahay. Waxaan rajeynaynaa inuu baahida kordhaysa oo bulshadeenna inuu daboolo, maxaa yeelay shalay dhallinyaradii yaryarayd ayaa maanta caruur leh, una baahan iskuul taya leh in loo sameeyo. Marka iskuulkan SciTech Academy ama Science and Technology Academy wuxuu aasaas waxa u ah ama lagu saleeyey fikraddiisa saddex arrimood. Qodobka koowaad oo ugu horeeya, inuu noqdo iskuul ardayda dhigata ilaaliya dhaqankooda iyo culturekooda iyo luuqadda ay ku hadlaan. Labadaas oo aasaas u ah dhismaha ardayga uu dhismayo ama koritaanka ardayga uu korayo. Arrintaas researchka arrintaas wuu xoojinayaa. Ilmuhu haddii luuqadiisa hooyo uu yaqaano, dhaqankiisa iyo culturekiisana uu saldhig fiican ku leeyahay, Inuu wax barto way fududahay. Qodobka labaad, waxaad ogtihiin qarniga 21aad waxaa shaqooyinka iyo professionalska o dhan waxaa aasaas u ah qofku inuu xisaabta iyo science-ka uu yaqaano. Labadaas maado, of course, akhriska ama literatureka, yani maaragtay, muhiim waaye inuu qofkii uu yahay literate, waxna akhrin karo, waxna qori karo. Marka science-ka iyo technology-ga ayaa aasaas u ah iskuulkan qaabka waxbarashadiisa iyo manhajka lagu dhigayo. Waxaana jecel lahay in loo dhigayo qaab waafaqsan ilmaha qaabkay wax u bartaan iyo dhaqankooda. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya waxaa weeyaan inay bulshadu ay qayb ka tahay community-ga iskuulku u khidmaynayo, inay taladiisa wax ku leedahay, community participation of the decision making process. Qaabka go'aamada loo gaarayo, curriculumka la dhigayo, waqtiga la dhigayo, cidda qaabka wax loo barayo, waxaan jecel lahay inay waalidka iyo communitiguba ay qayb ka yihiin oo ay talada wax ku leeyihiin. Saddexdaa arrimood ayaa aasaas u ah iskuulkan. Waxaana jecel lahay insha Allahu tacaala inuu daboolo baahida waxbarasho ee communitiyada degan xaafadan Richfield, Bloomington, Minneapolis southkeeda iyo Minneapolis oo dhan, Eden Prairie, Burnsville, Shakopee, Savage, dhammaan waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala inuu uu dabooli doono baahidooda. Transportation waan samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala programs lagu kabayo waxbarashada ilmaha oo galabkii after school programs ayaan jecelahay inaan u samayno. Waxaan jecelahay marka in dhammaan bulshadu aysan u daymo la'aanin kana soo qayb galaan. In badan already hadda way isqortay. Waxaan insha Allah bulshada ugu yeeraynaa inay kasoo qayb galaan. Wixii aad su-aaleed qabtaan, insha Allah iskuulka la soo xiriira telefonkiisa 612-800-2036. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahina iyo su-aalaad qabtaan intaba insha Allah xafiiska la soo xiriiri kartaan.
Waxaan jeclahay inaan mar kale idinka mahadceliyo imaanshaha aad noo imaateen, sidaad quruxda badaneed u soo ajiibteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaalaha aan rabnay maanta inaan idiin sheegno waxaa ka mid ahaa yacnaha iskuulka xilliga uu furmi doono, waxyaalaha foomka ahan u baahannahay inaan dhammaystirno, barasho aan isbaranayno ciyaaladii, maadaama iskuulku cusub yahay aad soo baraysaan ood leedihiin kaalee soo arka iskuulkii. Beriga hore waxaa la dhihi jiray wixii cusub caalamkaa jecel, laakiin baryahan dambe dadka waxay leeyihin wuxuu hadduu marba cusub yahay bal lugaha dhigtay inoo kaadiya. Ma cusbin annagu, aqoontuna sideedaba ma cusba, buildingka unbaa cusub, waa intaasoo keliya. Waxaa ii imaaday oo arday ii keenaysay, ardaydii aan macallinka u ahayn, ani iyo macallin Cabdirashiid iyo way joogaan oo hadda jaamacadda dhigto. Sheekh Maxamed Rashiid baa kolley arrintaas iiga maqraati ah waan malaynayaa. Waxaa noogu muhiimsanaa waxay ahayd inaan isbaranno oo buildingka soo aragtaan, inaad ku qanacsan tihiin. Democratic baa loo batay oo waxaa weeye waalidkii ardaydii la tashtaan, ciyaalkaa lala tashtaa. Goalka annagu waxaa weeye marka inaan annagu waxbarashada ciyaalada hadda Minneapolis lagu baro. Waxbarashada Minnesota aad bay ugu sarreysaa, laakiin dhibaatada ina haysata waxay tahay ciyaalada dadka midabka kale leh, sida madowga, Soomaalida, Laatiinka, nativeka, waxaan caddaanba ka ahayn, 47% weeye waxbarashadoodu, meeshay ardada kale yihiin 97%. Marka dhibka muxuu yahay? Eden Prairie waxay ku jirtaa iskuullada iyo Edina ugu fiican, haddana ciyaalkeenni way ku baaba'san yihiin. Cunuga high schoolka ii imaado, Minneapolis igu imaado, mar kastoo waxaa weeye cunug ka soo dhacay weeye iskuulladii, oo waxyaalaha cajiibka ah. Marka waxaa jiro ardaygu markuu yar yahay ilaa iyo uu ka gaaro galaaska saddexaad, xilligaasuu wax bartaa. Marka go'aankaygu wuxuu ahaa bal inaad hoos aan u noqdo dugsi saraan ilaa 7 sana aan wax u dhigahayay, bal inaan hoos aadoon dhaho war bal communitygayga hoos bay ka dhimataye, bal hoos aan ka soo barbaarinno. Waxyaalahan marka dadka u ballan qaadno waxaa ka mid ahaa inaanu aan keeni karno technology iyo science, bal waxa adduunka casriga hadda maanta lagu shaqaysto. Sida hadda aragtaan smartboardyada la isticmaalo, computer baa lagu isticmaali jirnay. Qalabkaan keennay waxaa ka mid ah inaadan ooga baahnayn waxba, uu yahay computer ayadoo socoto. Cunugu asagoo kursigiisa fadhiyo buu macallinka halkuu su-aashuu qabay halkan ooga soo dirahayaa, macallinkuna sidii si la eg wuxuu rabay halkan uu uga tusayaa ardayga. Waa computer sidaas smart boardka casriga ugu dambeeyey. Waxyaalaha kale aanu u ballan qaadno wuxuu ahaa inay ciyaalku aan kombiyuutarro siino oo galaas cunug kasta Uu computer u yaalla classroomka. Ayadana sidoo kale waxaanu ballan qaadnay inaan science curriculum aan isticmaali doono. Wixii oo dhan inaan bal wax jiran nahay oonu classroomyadii aan hayno, oon qalabka hayno, oon technologyga hayno, inaan idin tusno ood idinkuna waxaas aad indhihiinna ku aragtaan. Iyo information kale oo wixii sida foomkii loo baahan yahay aad samaysaan. Annagu muhiimadda annadu taasay ahayd. Cuntooyinka iyo transportationka labadu waa diyaar. Iskuulka xilligu bilaami doono waa 8da ilaa iyo waxaa ardayda la keeni karaa 8:30. Casharadu 9kay bilaami karaan. Wuxuu dhammaan hayaa 4ta. Guryaha inay tagaan ciyaalku 3:30 halkan ay ka baxaan. Marka macallimiintii way joogaan, qaar baa imaaday hadda, khasab kuma ahayn inay imaadaan. 90% caddaan weeye macallimiinta annadu, weliba takhasus u leh technology iyo science wax ku soo bartay. Ma aha inay macallin keliya iska yihiin oo aana ka xulanay inay science iyo technology wax soo barteen. Marka inahaasaan rabnay inaad idiin sheega ajiibitaanka waad ku faraxsan, aad baan ugu faraxsannahay imaataankaad noo imaateen. Annagana sidoo kaleeto waxaanu rajaynaynaa wixiina laga rajaynayay inaannu ka soo baxna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waada, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin, aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin, aamin. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftiinkii arooryaanahayo.